Waana nimanka 10-ka xero ee ku yaallo ugu dambeeyey.
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal soo afjaray. Marka qabiil inuu xabadka tumo oo yidhaahdo nimankaasaan iska dhicinaynaa, ayadoo aan ognahay Al-Shabaab inay Afrikaankii aada dhibaato u geystaan, xeryahooda ku oodeen.
Waa gar.
Kenyaatiga inay xeryahooda ku oodeen. Itoobiyaanka inay xeryahooda ku oodeen. Shala u dambeysay duqayn bay waxay ka socotay Halane.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ayaga oo dad macnaha ummad urur noocaas ah oo awooddaas leh inuu qabiil yar uu isku dayo inuu mataqaanaa Soomaalina uma wakiilan dee. Waxaa la dhahaa national project baa la dhahaa.
Waa gartay.
Wax dowlad Soomaaliyeed oo la difaaco yay tahay inay dowladda Soomaaliya difaacaan dadka Soomaalida oo dhan.
Si fiican.
Macnaha qabiil gooni ah, gooni ka saaran, xil ka saaran ma jirto.
Waad aragtay ama waad la socotaa dagaalka. Maxaa u malaysaa Al-Shabaab naftirkooda inay beesha Xawaadle si weyn ay ula dagaalamayaan? Ma qabiil ahaan ay ula dagaalamayaan? Lama yaqaan ilaa hadda. Dagaalka Al-Shabaab markuu bilaabanayay iyo beeshan Xawaadle, waxaa ugu maqaal ah in Al-Shabaab hataa ceelasha ay sumeeyeen, meelaha ee biyaha laga cabi lahay oo xoolaha biyaha ay ka cabi lahay inay Al-Shabaab. Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta waraysi gaara la yeelan doonaa Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo khibrad u leh arrimaha dagaalka. Injineere, soo dhawow.
Waa dhow.
Injineerka maanta waxaa ka wareysan doonaa dagaalada kasoo curtamay deegaanada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Injineere, mar kale soo dhawow. Marka hore, sideed u aragtaa dagaalka ka socdo Aadan Yabaal oo u dhexeeyo xoogaga Al-Shabaab iyo jamaahiirta Macawiisley ee beesha Xawaadle?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii aniga intaan ogahay ama aan ka warhayo, dagaalku wuxuu ka socdaa Soona Moqokori oo ka tirsan, waa meelaha ay isaga soo dhowaadaan saddexda gobol, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Meelaha ay isaga soo dhowaadaan ayay ka mid tahay Moqokori. Marka dagaalku halkaasuu ka socdaa. Dagaalada Soomaaliya ma ahan dagaal Soomaaliyeed, ma ahan, waa dagaal ajanabi waay sidiisaba. Maleesiyada Xawaadle ee dagaalka ku jirto, ragga madaxda ka ah ama horboodayo, waxay u shaqaynayaan Maraykan iyo Etoobiyaan ayay u shaqaynayaan. Dagaalkana waxay ugu jiraan ay u wadaan danta Maraykanka ayaa gashay, ayaguna lacag bay helayaan, dagaalkana sidaasay ugu jiraan. Maxaa yeelay, saa la socotaan, Al-Shabaab iyo nimankan reer galbeedka ah iyo xulufadoodu iyo Al-Shabaab waa col. Marka maadaama ayagu intay imaadaan ciidamo ay keenaan waddanka Soomaaliya ayna Al-Shabaab kula diriri karin, dabadhilifyadooda ayay u soo maraan, kadibna qabiilka ay kiciyaan, kadibna qabiilka ayaa marka sidaa dagaalka Ku gala.
ku gala.
Horta dagaalku waa dagaal noocaasee, dagaal Soomaaliyeed ama dagaal Xawaadle ama dagaal qabiil kale ah ma jiro. Dagaalka Hiiraan ka socdana waa dagaal on behalf baa la dhahaa. Macnaha waxaa loo qabanayaa Maraykanka dagaalka.
Si fiican.
Marka isweydiin waxaa leh sababta dadka ama shacbiga Xawaadle ay dagaal reer galbeed leeyihiin oo ugu jiraan waa garan lahaa.
Waan usoo laabanaynaa, waana weydiin doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Engineere, beesha Xawaadle waxay sheegtay in dagaalka yahay mid isdifaac ah.
Weeraro joogta oo kaga imaan lahay dhulkan iyo Aadan Yabaal ayay ka hortagayaan. Horta ayagaana dagaalka qaaday markii hore, sida warbixinta inagu soo gaartay. Waxayna samaysan rabeen wax la yirahda buffer zone ee dowladaha dariska ay samaystaan, in micnaha meel Shabaabka meeshay Moqokori iyo Maxaas ay imaan lahaayeen, in buffer zone la samaysto oo meel macnaha iska soo abaabuli karin ama meesha laga yaabo inay iska soo abaabulaan meesha.
Waxaad kala jeedaa inay sameeshaan xintaab xintaab.
meel xuduud Xuduud oo macnaha Al-Shabaab macnaha ay kala dagaalamaya inay samaystaan oo ka baxsan gobolka Hiiraan. Sidaas ayuu horta dagaalka ahaa. Dabcan guulo waaweynna way ka gaareen sida war aan ka hayo. Marka maxaa kala socotaa dagaalkaas adiga?
Horta dagaalka waxaa ka horreeyey dagaalkii Aboorey oo muddo badan oo asbuuc ah qaatay, sidaan ka warhayno.
Si fiican.
Dad badanna ay ku dhinteen, ugu dambayntiina Al-Shabaab ay u horeen. Aboorey waxay ku taallaa gobolka Hiiraan, bariga Hiiraan ayay Aboorey ku taallaa. Waana dhul Xawaadle waaye Aboorey. Aadan Yabaalna waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe, waana Abgaal baa degan.
Si fiican.
Marka haddii Xawaadle uu rabo inuu mataqaanaa uu qabsado meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, waxay la mid tahay Abgaal oo yidhi meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal tabar waan u weynee, Aboorey baan qabsanaynaa. Garanaysaa? Marka Xawaadle haddii awood iyo u hayaan, tabar u hayaan, waxay ahayd inay Aboorey ka kiciyaan Al-Shabaab.
Oo waxaa is leedahay Abooraya Buulo Barde u dhow oo
Exactly. Marka macnaha caqliga, marka anigu waxaan ka hadlaya ciidan ahaan baan ka hadlaya.
Si fiican.
Macnaha ciidan military ahaan baan ka hadlayaa.
Si fiican.
Marka deegaan adigu aad leedahay markii xoog lagaaga qabsado, dagaal badanna uu socday ood u tabar weyday, deegaan aadan lahayn dadkii deegaankaada kaa qabsaday inaad tidhahdo waan kula dirirayaa oo waan ku duulayaa, caqli ciidan ma ahan horta, caqli ciidan ma ahan. Siyaasaddan warkeeda iska daa. Marka waxay u muuqataa in dad lagu khamaarayo, dad aan waxba galabsan oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa inay noolaadaan xaq u lahaa ayaa nolosha la dhaafinayaa. Al-Shabaab saa la socotaan 10 xero ama 9 xero oo ku taalla meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo kumaan kun ciidan ay joogeen ayay qabsadeen.
Maxaa u sahlaya marka in goobo hore looga saaray ay dib u qabsadaan maalin walba? Maxaa u sahlaya Al-Shabaab?
Dabcan military ahaan markii la fiirsho, waxaa u sahlayo ciidanka meesha joogo oo ama hogaamin ha ahaato ama taakulayn ha ahaato ama muraal ha ahaato aad u liito. Midda labaad, waxaa jirta sunno iska mataqaanaa ciidamada ama qof walba oo dhan kooni ah baa jirto.
Si fiican.
Baashaas iyadaa waxaa weeye haddii dhowr jeer lagu jabiyo, saad kusoo kabataa waa adagta.
Si fiican.
Macnaha waxaad aaminaysaa inaadan guulaysan karin. Marka si fudud ayaa laga guulaysanaya. Marka sida muuqato, Caws Weynaa ka mida, meesha Masaajid Cali Guduud baa ka mida, meelo badan, meesha la yidhaha Afarta Tuulaa ka mida. Intaasoo meelood markii lagugu soo jabiyo, meesha kale ku xigtana, macnaha haddii 10 meelood lagugu jabiyey, meesha 11aadna in lagugu jabiyo way sahlanta.
Si fiican.
Maxaa yeelay dhaqan waxaa noqday inaad jabto. Waxaa dhaqan kuu noqday ama caado kuu noqday in lagaa awood bato. Qolada kalena waxaa caado u noqotay inay guulaystaan. Marka mar walba waxay isleeyihiin guushu waa xaggiina.
Waa gartay.
Kuwan kalena waxay leeyihiin mar walba kalsoonidaa meesha ka baxayso, kalsoonidii ay ciidankan isu difaaci lahaayeen oo ay mataqaana uga hortegi lahaayeen Al-Shabaab baa meesha ka baxday.
Markii laga reebo brobagando aada u fara badan,
Si fiican.
Ciidamada dowladda meel kasta inta badan meelaha dagaalku uu ka dhaco waa lagu jabiyaa inta badan, inta badan. Taas waxay keenaysaa mid tan kale, inta badan meelaha Al-Shabaab ay laga qabsado ayadoon dagaal ka dhicin bay ka baxaan inta badan. Meelaha dowladda laga qabsadana ayadoo dagaal ka dhacay ayay ka baxaan, ayaa laga qabsadaa. Marka waa meel dagaal la-aan lagu qabsado iyo meel dagaal lagu qabsado.
Waa gartay.
Marka waxaad garanaysaa Al-Shabaab markay mataqaanaa dagaalka mataqaanaa ay meelaha ka baxayaan, waxaa suuragala inay ogaadeen awoodda soo socoto, kadibna ay arkeen inaanay hadda awooddan u babac dhigi karin.
Sirdoonkooda waa dheerayaa micnaha.
Kolley ama waxaa laga yaabaa diyaarado taakuleynaya ayay ka war heleen. Kolley dabcan waxaa weeye waxay heleen macluumaad bay heleen.
Information ay heleen.
Marka markay arkaan ciidamadan soo socdo, way arkaan inaan u babac dhigi karin sida muuqato, way ka baxaan.
Waa gartay.
Marka ciidankaas markuu meesha dego ama meelo kale isu kala qaybsho, ayay markaa gooni gooni u weeraraan. Garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa arrin dhibkeeda le waayo, arrin dhibkeeda le waayo.
Waxaa jira dareen ah dagaalka in beesha Xawaadle si gooni loo ugaarsanayo. Aadan Yabaal wixii ka dhacay waa ogeyd, dhaawacyada ugu badan iyo dhimashada waxaa la sheegaa inuu kasoo gaaray beesha Xawaadle, ayadoo deegaanku uu yahay deegaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Marka dareen ma qabtaa in arrintaas ay jirto?
Anigu taa war kama hayo, laakiin dee iclaanka iyo markii la fiirsho, dad badan oo siyaasiyiin ah oo beesha Xawaadle ka soo jeedo waxay aada ugu durbaantumaan dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkuna muddo 3 sano maraya hadda.
Waa gartay.
Marka dad badan, dhalinyaro badan oo markaa deegaanka ka soo jeedana dagaalka way ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen, waana ku curyaameen. Marka arrintan marka Al-Shabaab waxaa waaye waa urur caalami ah oo Soomaaliya oo dhanna ka kooban, Soomaalida oo dhan ka kooban weeyaan. Macnaha qabiil aan ku jirin haba yaraatee Ma jirto.
Ma jirto.
Waana nimanka 10-ka xero ee ku yaallo ugu dambeeyey Aadan Yabaal soo afjaray.
Aadan Yabaal.
Marka qabiil inuu xabadka tumo oo yidhaahdo nimankaasaan iska dhicinaynaa, ayadoo aan ognahay Al-Shabaab inay Afrikaankii aada dhibaato ugu geystaan, xeryahooda ku oodeen.
Waa gartay.
Kenyaatiga inay xeryahooda ku oodeen. Itoobiyaanka inay xeryahooda ku oodeen. Shala u dambeysay duqayn bay waxay ka socotay Halane.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ayaga oo dad macnaha ummad urur noocaas ah oo awooddaas leh inuu qabiil yar uu isku dayo inuu mataqaanaa Soomaalina uma wakiilan dee. Waxaa la dhahaa national project baa la dhahaa.
Waa gartay.
Wax dowlad Soomaaliyeed oo la difaaco yay tahay inay dowladda Soomaaliya difaacaan dadka Soomaalida oo dhan.
Si fiican.
Macnaha qabiil gooni ah, gooni ka saaran, xil ka saaran ma jirto.
Marka waxaa aaminsan tahay siyaasiyiinta beeshaas ayaa u gurbaantumaysa dagaalka.
Siyaasiyiinta meeshaas ayaa waxay lafaha iyo dhiigga iyo nafta dhalinyarada Xawaadle ayay lacag ka samaynayaan, dhaqaalay ka samaynayaan, waxaana dhaqaalaha ay ka helayaan nimankan reer galbeedka ah oo nidaamkan la yidhaha la dagaalanka argagixisada. Marka waxaa weeye basaasiin Xawaadle ah ayaa waxay ku beer laxawsanayaan Xawaadlana, laakiin waxay u adeegayaan reer galbeed iyo Etoobiyaan bay u adeegayaan oo lacagta siinaya iyo hubka sida dadka loo baabi'inayo. Fiiri dagaalka marka, dagaal Xawaadle ma ahan, waa dagaal Maraykan. Marka Maraykan Xawaadle miyuu yaqaanaa? Ma yaqaano.
Dhulkiisa ma dhisin, dadkiisa wax uma qaban, jaamacado uma samayn, wadooyin uma samayn. Way dhallinyaradooda dabka loogu shubaya. Maxaa basaas dhallinyaradiina uu dabka ugu shubaya? Maxay tahay sababta?
Waa gartay. Marka sidee u aragtaa? Marka ma jiraan dadaalo odayaasha beesha Xawaadlo oo macnaha lagu doonayo in colaadan lagu joojiyo ama dhexdhexaadin ka sameeyo Al-Shabaab iyo beeshan hadda meesha isku haysato?
War kama hayo, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay dowladda nimanka sheeganaya Xamar jooga, Xasan Sheekh, ayaa mashruucan wado. Haddii la rabo Al-Shabaab in la iska dhiciyo, yay tahay inay go'aan ka gaarto? Waxay tahay inay go'aan ka gaarto hadday dowlad jirto ama ummad Soomaaliyeed jirto ama nidaam jiro ama maamul jiro. Maamulkaasaa la rabaa inuu haddii Al-Shabaab lala dirirhayo uu asagu la dirir, laakiin dadka shacabka ah, fiiri, Xawaadle dhulkiisii inta badan waa ka qaxeen, xoolahoodii Etoobiyay galeen, saan la socota. Feerfeer bay ka
Intaa ka warhayo, Xawaadle dhulkiisu waa degan yahay.
Meel lagu dagaalamay horta lama deganaan karo, waa inaa ogaataa.
Ee dadka dagaalamayso ayaga ma aha.
Dadka dagaalamay xoolihii maxay samaynayaan? Xooluhu xabadda uma adkaysan karaan dee. Ma garanaysa?
Waa gartay.
Meel dagaal ka socdo xoolo iyo ciyaal iyo ma joogi karaan. Waxay ku khasban yihiin inay xabaddaas wiiftada xoolaha eber ka dhigaysaba dee.
Marka meel nabada in la geeyo waaye.
Marka waxay ku khasban yihiin meeshaan in laga kaxeeyo. Marka meesha dagaalka uu ka socdo shacab ma degano, xoolana ma joogaan, waa inaad saa ogaataan. Dhulkaas lagu dagaalamayo shacabna ma joogo, xoolana ma joogi karaan.
Waa gartay.
Marka xoolahoodii iyo shacabkoodii aaway? Se intaasoo dhibaata u gaari karta ummaddaas, garanaysaa?
Waa gartay.
Ceelasha ku yaalana lagama cabi karo, waa meel dagaal waay. Meel dagaal waa in laga qaxaadee, sababta xabadaha la isku ridayo, xabadaha qaar baa 5 kilomitr, 6 kilomitr, 7 kilomitr soconaya.
Ha, laakiin injineere, waad aragtay ama waad la socotaa dagaalka. Maxaa u malaysaa Al-Shabaab naftirkooda inay beesha Xawaadle si weyn ay ula dagaalamayaan? Ma qabiil ahaan ay ula dagaalamayaan? Lama yaqaan ilaa hadda. Dagaalka Al-Shabaab markuu bilaabanayay iyo beeshan Xawaadle, waxaa igu maqaal ah in Al-Shabaab hataa ceelasha ay sumeeyeen, meelaha ee biyaha laga cabi lahay oo xoolaha biyaha ay ka cabi lahay inay Al-Shabaab sumeeyeen. Marka dad aa rabtid inaad u talisid adiga, sidee ceelashooda u sumeynaysaa?
Arrintaas horta uma malaynayo inay run tahay, waa been waay, waxba kama jiraan. Al-Shabaab intaasoo qabiil bay la dirireen, qabaa'ilo badan bay la dirireen Al-Shabaab oo ay dagaal la dhex mara, uu dagaal dhex mara. Ceelna ma subayn, laakiin wadda dadka wax lagu kicinaya ceelasha way sameeyeen.
Waxaa aaminsantahay inay propaganda tahay?
Propaganda waa been waaye, waxba kama jiraan. Al-Shabaab ceel ma sumaynayso, mana sumaynin. Midda kale, ceel haddii la sumeeyo, fiiri beenta mataqaana dowladda federaalka iyo mooryaantu ay afuufayaan, reer galbeedku inay been tahay way arkayaan. Haddii ceel la sumayn lahaa, fiiri, ceel in la sumeeyo waa wax weyn waaye, aad u weyn.
Waa gartay.
Waxyaabaha genocide-ka la yidhaahdo ayay soo gelaysa. Idaacadaha adduunka qori lahaa, sababta idaacadaha adduunka sharaf bay dhowranayaan, sida kuwa Soomaalida oo kale ma aha oo wax walba isku qorayo beenta ah, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka idaacadaha adduunka qori lahaa inay Al-Shabaab ceelashii sumeeyeen.
Si fiican, si fiican.
Ma garata?
Si fiican.
Marka waa wax beena oo ku kooban oo dadka lagu mataqaana lagu jaha wareerinayo, waana ayaan darro waay. Waa ayaan darro waay. Taa micnaheedu maaha inaan aniga Al-Shabaab difaacaya maaha.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Difaac maaha, laakiin dadku waa inay run ku noolaadaan waay. Al-Shabaab markii lala dirirayo waa in sababta qofka seed ku aamintaa qofka beenlowga ah oo khaa'inka ah ma aaminaysid. Marka dadka fiiri, dadka dowladda federaalka iyo dadkan reer galbeedka u adeega basaasiinta ah inaan la aaminin oo aan lala shaqaynin oon la taageerin ayaa ka shaqaynaya, sababta qof beenlow ah ma aaminaysid. Marka dagaalkan Al-Shabaab lagu jiro, inay Al-Shabaabka xoogeystaan waxaa kalifayso beenta iyo khiyaamada iyo lugooyada ay samaynayaan ayaa dhiirigelinaysa Al-Shabaab.
Dadka qaar, engineer, waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya in aysan difaacin beesha Xawaadle. Ma u aragtaa in dowladda ay qayb ka tahay dagaalka, mise waxay kula tahay caqabado kale?
Horta dowladda lagu sheegayo waa dee kii Kenyaatiga ahba wuxuu yidhi hadda kahor publicly, macnaha si toos ah oo adduunkii oo dhan dhegeysanaya, "Somali government our baby," buu yidhi wax noocaas.
Ama baby ah?
Ha.
Mina ilmaheena.
"They are our baby," buu yidhi. Garanaysa? Somali government, "they are our baby."
Waa
Cunuganagii buu yidhi Somali government.
Ma siyaasiya marka mise nin madaxa waa?
Waa ra'iisul wasaare waaban malaynaya.
Kenyaati ah.
Kenyaati ah.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Marka dowladda federaalka waa horta ciyaal shaydaan waaye. Xaqiiqatan markii saas loo dhagday, so hadday tahay ciyaalka Uhuru, Uhuru ciyaalkiisa hadday tahay, waa ciyaal shaydaan dee. Ma garanaysaa?
Waa gartay. Si fiican.
Hadday ciyaal Maraykan tahayna, waa ciyaal shaydaan. Hadday ciyaal Abi tahayna, waa ciyaal shaydaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa xaqiiqdaan ka hadlayna.
Si fiican.
Hadday dowladda federaalka tahay ciyaal Maraykan iyo ciyaal, maxaan ku rahdaa, reer galbeed iyo ciyaal Kenyaati iyo ciyaal Etoobiyaan Amxaaro, waa ciyaal shaydaan waay.
Si fiican.
Waana waxay u guuleysan laayihiin waay. By the way, waxay u guuleysan laayihiin defeat after defeat baa la dhahaa, jabba jabka ka dambeeyo.
Saas waa.
Waxay ku mashquulsan yihiin tuuganimo, been, khiyaamo, isbaaro, anaa taabsaday, ku nasiibso ya iyo inay ummadda Soomaaliyeed dullaystaan, cadowna u adeegaan, ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaato iyo burbur ayna ka bixin.
Si fiican.
Tusaalaan kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalay ugu yaraan 10 warshadood oo waaweyn oo dowladdii Soomaaliyeed ay dhistay. Warshadda burkiya baastada ka mid ahaa.
Si fiican.
Warshadda caanaha ka mid ahaa. Warshadda kabidda baa ka mid ahaa.
Si fiican.
Warshaddii mataqaanaa Itob baa ka mid ahaa. Warshaddii daawada ka mid ahaa. Waa intaan xasuusta, Xamar bes aan ka hadlaya.
Si fiican.
Ma garanaysa? Warshaddii taraqa iyo sigaarka ka mid ahaa. Warshaddii bayl ee oomada ka mid ahaa. Ma garanaysa? Hadda meeqaan sheegay? Toddoba warshad, kumaan kun ay ka shaqaynayeen ya.
Si fiican.
Waxaas oo warshado ah dadkii diirtay ee fiiqay ee burburiyey ee baabi'iyey, haddana booskii ay ka tirtireen sii dhacaya. Hadda waxa la dhacayo waa meeshii warshadahaas laga burburiyey oo laga bilaqaystay.
Marka waxaa sida dowladda inay wax fiican ka shaqeynaynin.
Dadkii degay- Dadkii degay ayay hadda ka barakicinayaan oo mataqaanaa ay iibsanayaan.
Si fiican, si fiican.
Waxaas dadka ka shaqeeyey ee wax alla wixii warshado ahaa ee waddankan u lahaa. Tusaale kalaan haddana ku siinaya.
Maxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha rabaa inaa waqtigan wax yar nagu yar raalli ahow. Maxaa rabaa ugu dambeynti marka su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku siinaa waqti aad noogu faahfaahisid. Maxaa xal u aragtaa marka hadda oo lagu dhameeyo dagaalka Aadan Yabaal, haddii la dhaho waa la joojinaya dhiigga Soomaaliyeed ee qubanayo? Maxaa xal u aragtaa injineer ahaan?
Xal waxaan u arkaa nimanka kan basaasiinta ah oo mooryaanta ah oo manaxayaasha ah oo qabiilka beenta garaacahayo oo ciyaalka ku tumanahayo in laga hor imaado oo laga joojiyo. Haddii Al-Shabaab lala dirirhayo, waa inay dowlad federaala la dirirtaa. Qabiil inuu la diriro maaha. Qabiil in dhibaato loo geysto oo geeljirayaal inta lasoo aruuriyo geeloodina qaxaan, Ayaguna mataqaanaa dagaal la geliyo, dagaal lagu baabi'iyo, sax maahan. Dowlad federaal ah hadday jirtay oo 2004-tii la sameeyey, 2004-tii dowladda federaalka la sameeyey, waa almost 22 sanay ku socotaa.
Si fiican.
22 sano maanta in Macawisley ay ka dhigato ciidan ka dhigato, ya wax la aqbali kara maaha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxani dowlad ma ahan, waa eeyo waalan. Waan ku celinayaa, waxani dowlad ma ahan, waa eeyo waalan.
Xalka marka?
Halka waxaa weeye in eeyahan waalan laga hor imaado oo la iska dhacsho. Halka lama jiro.
Waa gartay.
Halka waxaa waaye eeyahan waalan.
Dhiiggan socdo see lagu joojinaa marka?
Dhiiggan eeyahan waalan baa wado. Ayagoon ayaga la qabanna, suuragal maahan in Soomaaliya ay noolaato, dadkuna noolaadaan, dagaalna laga baxo. Fiiri, Al-Shabaab haddii dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah la heli lahaa, maba jireenba, maba jireenba. Al-Shabaab ma jireen, Al-Shabaab maba jireen haddii dowlad Soomaaliyeed oo Dowlad cadaalad ah oo Soomaaliyeed oo dadkan danihiisa ka shaqaysa haddii la heli lahaa, Al-Shabaab maba jireen, way dhiman lahaayeen, baabi'i lahaayeen, xabad kama hareen.
Marka dadkaana naaxinaya marka.
Al-Shabaab waxaa naaxinahayo eeyahan waalan iyo burcadnimada iyo musuq maasuqa iyo mataqaanaa eexda iyo burburinta iyo dullaynta ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasaa inta u adkaysan waaya Al-Shabaab ku biiraya dhalinyarada. Dadka gabdhahooda la kufsanahayo ee guryahooda la dhacayo ee mataqaanaa qaarna u qaxayaan badaha ku dhimanayo iyo saxaraha, ya Dadkaas ayadaa intii kale ayaa Al-Shabaab ku biirayso si ay dulligan iyo eeyahan waalan isaga dhiciyaan.
Si fiican. Waa gartay.
Marka eeyo waalan sead u dhihi kartaa waa dowlad oo dhaqanka eeyaha waalan? Suuragal ma aha. Naftu hadday naga baxaysana, arrintaa ka gaabsan mayno, cid walba ha ku qanacdo.
Si fiican.
Waxaa waaye nin haba yaraatee, cidna ogama hibaysanayno, cidna ogama baqayno, cidna mataqaanaa kama yeelayno. Waddankanagii iyo dadkanagii saas loo baabi'inayo ee lagu raaxaysanayo tuug Ilaahay ka furatay, ay diyaarado saaran yihiin, hoteelana ku dekeynayaan, dabaqyana ka dhisanayaan Nairobi iyo adduunka iyo meelahaas kale, kolba guri magaalo waddan ka dhisanayaan, Turki ka dhiso, Imaaraad ka dhiso, maxaa taqaanaa Kenya ka dhiso, ma garanaysa waxaasay ku jiraan. Dadkii dhallinyarada dhiigooda yay ku naaxeen.